رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، قال: باب صلاة الجمعة. تلزم كل ذكر حر مكلف مسلم مستوطن ببناء اسمه واحد، ولو تفرق ليس بينه وبين المسجد أكثر من فرسخ، ولا تجب على مسافر سفر قصر، ولا على عبد وامرأة، ومن حضرها منهم أجزأته ولم تنعقد به ولم يصح أن يؤم فيها. Baabu salaati aljumuca. Talzamu way laasimaysaa, way waajibaysaa, kulla dakarin, ay calaa kulli dakar, qof kasta oo lab ah, yacni dakar ah, nin ah, yaasaa laga wadaa, xorin xor ah oon addoon ahayn, mukallafin mukallaf ah, qaangaarna ah, caqlina leh, muslimin muslim ah, mustawtinin magaaladu ay wadan u tahay, la degan yahay, meeshuna ay tahay magaalo oo bibinaa'in dhismo ah, dhismahaasoo ismuhu waaxid, magacu uu hal magac wada leh, sida Maka ama Madiina. Walow tafaraqa, dhismuhu haba kala fogaadeen, laysa baynahu wa bayna almasjidi, qofka iyo masjidkuna aynan u dhaxaynin akthara min farsakh, hal farsakh wax ka badan. Halka farsakhi waa taqriiban 5 kilomitr wax u dhow. Walaa tajibu ma waajibayso jumcadii calaa musaafirin, qof musaafira kuma waajibayso oo safarkiisu uu yahay safara qasrin, safar salaada lagu qasriyo, yacni mase ay tahay safarka masaafadiisu ay masaafatulqasri tahay, sidaan hore ugu soo marnay taqriiban 80 kilomitr. Walaa calaa cabdin, addoonna waajib kuma aha, iyo wamra'atin haweeney. Waman xadarahaa, qofkii xaadira oo musaafirkii iyo addoonkii iyo imra'adii ah mid ka mida, ajza'athu way ka gudaysaa. Walam tancaqid bihi, laakiin kuma guntanto jumcadu, kuma guntanto. Waxaa loola jeedo dibaan ka sharxi doonaa.
Walam yasixa, mana ansaxayo musaafirkii iyo addoonkii an ya'umma fiiha, inuu salaatuljumuca uu imaam u noqdana ma ansaxayso. Salaatuljamaaca, salaatuljumuca, jumcadan ka hadlaynaa hadda, maalinta jumcada salaada la tukado waa salaad dadka muslimiintaahi loo kulmiyo, ay u kulmaan, ay isugu yimaadaan, oo maalinta jumcada la tukado waayo. Axkaamteeda iyo waxeeda dib dambaan ka geli doonaa. Salaata jumcada waa la garanaya. Waxaa kaloo in la ogaado u baahan, maalinta jumcadu waa maalmaha usbuuca maalinta ugu fadli badan. Bal waxaa la yidhaahdaa maalin qoraxi soo baxday maalinta ugu khayrka badan weeye. Maalintaasna Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay ummaddan ummatu Muxamed markii ummadihii hore ay ka dhumeen, Ilaahay baa ummaddan muslimiinta ku hagay oo ku hanuuniyey. Waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Haddaba marka salaadaas jumcadu talzamu, way laasimaysaa salaada jumcadu kulla dakarin, yacni kulla waxaa loo jeedaa ay kulla man yuusaf, dadka la tilmaami doono oo shuruudaha soo socda loogu tilmaami doono, shuruudaha kamishay ayay ku laasimaysaa. Shuruudaha soo socda qofka laga helo jumcadu waa ku waajibaysaa. Shardiga koowaadi waxaa weeyaan kulla dakarin, waa inuu dakar yahay, lab waa inuu yahay, uunan dhadig ahayn, yacni nin waa inuu yahay. Kulla dakarin, kulla dakarin markii la yidhaahdo meesha waxaa ka baxaya basharka bini aadamka, haweenku waa ka baxayaan. Qola haweenka iyo ragga u dhaxaysa oo khuntha la yidhaahdana waa ka baxayaan. Khunhuhu nin iyo naag buu u dhexeeyaa, nin inuu yahay ma cadda, naag inuu yahayna ma cadda, khunthaa la yidhahdaa. Marka wixii raggana waa leeyahay, wixii haweenkana waa leeyahay, khunthaa la dhahaa. Marka waa nimonaag camal oo kale waay. Marka haweenka iyo nimonaagaba khunhaha jumca kuma waajib aha, rag waa inuu yahay kow. Haddana xurin, xur waa inuu yahay, qof xur ah oo addoon mamluug ahoo la milkiyey uunan ahayn. Addoonka mamluuga jumca kuma waajibayso. Shardiga saddexaad mukallaf waa inuu yahay, mukallafin waa inuu mukallaf yahay, qof mukallafahoo awaamirtii sharciga ahayd iyo nahyigiiba ay saaran yihiin. Mukallafkana laba shardi wey: waa inuu qaangaar yahay, waana inuu caaqil yahay oo caqli leeyahay. Qof qaangaara oo caaqila. Sagiir hadduu yahay, sabya, jumcadu kuma waajib aha. Majnuun hadduu yahayna kuma waajib aha. Baaliqu waxa weeyaan mukallafku albaaliq alcaaqil, qofka baaliq ah oo qaangaarka oo caaqilka. Marka qof aan qaangaar ahayn oo sagiira kuma waajibayo, kuma waajibayso jumcadu. Qof majnuunana kuma waajibayso. Shardiga kale muslimin, waa inuu muslim yahay oo kaafir kuma waajibayso jumcadu. Mustawtinin, qof magaaladaas jumcada lagu oogayo, lagu tukanayo, qof deggan oy watan u tahayna waa inuu yahay, watan uu degan yahay. Qof soo galootiyahoo musaafir ahoo socda ku waajib ma aha, falaa tajibu cala almusaafir, musaafir ku waajibi mayso. Magaaladuna meesha uu qofku waddanka ka dhiganayo, mustawdanka uu ku yahay, waa inayna baadiye noqone, Waa inay noqotaa magaalo dhisan. Bibinaa'in waa inay noqotaa binaa, meel magaalo qaryaahoo la degan yaho binaa ah oo dadku aynan guurto ahayn, reer guuraa aynan ahayn. Reer guuraaga baadiyaha joogoo dee iska guurayo ruxalka ah, gaadiidku u raran yahay, iyaga jumca waajib kuma aha. Ee dadka degan ee qaryada degan oo maguurta maguurayaasha ah, aan guurin, kuwaasaa laga hadlaya. Marka waxa maguurtadaahina waa waxa dhisan oo dhulka ku dhisan. Bibinaa'in waa inay noqotaa magaalo qaryo dhisan oo bina leh, la dhisay, guryo dhisan leh, maaragtaa, wadan la dhisay, magaalo dhisan waa inay noqotaa. Haddana magaaladaasi waa inay hal dhismahaasi waa inuu hal magac wadaagaa, ismuhu waaxid, hal magac waa inuu leeyahay. Laakiin ma laba magac hadday kala leeyihiin, maya, isma qaadan karaan. Hal magac waa inuu leeyahay, sida Maka iyo Madiina oo kale. Magaalada Maka lagu magacaaba hadda way ballaaratay, waagii hore waa yaraan jirtay, hadda wax weynay noqotay, dhismihiina waa wada xiriiraa. Magaaladaasi marka magacaas u wada wadaago waa inay noqotaa magaaladu. Walow tafaraqa, dhismuhu haba kala fogaado hadduu doono. Dhismuhu marmarka qaarkood wuu kala fogaadaa, meelo beeraahoo bambanaanoo waaweyna u dhexdhexeeya. Marka beerahaas iyo bambanaadaha u dhexeeya laa ictibaara, ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Yani beeraha xaafadaha dhexdooda iyo magaalada dhexdeeda iyo ku yaal yaalla iyo magaalada magacaa kama saarayso. Magaaladu hal magac ay leedahay, dhismaheeduna halkaas magac u wada leeyahay. Haddana shardiga kale waxa weeyaan laysa baynahu wa bayna almasjidi akharu min farsakhin. Laysa waa inuunan ahaanin baynahu, qofka jumcadu ay ku waajibaysa, iyo wa bayna almasjidi, masjidka uu jumcada rabo inuu ku soo tukado, waa inaynan u dhaxaynin akharu wax ka badan, masaafo ka badan, min farsakhin, hal farsakh. Qofku meesha uu ka soo tegayo uu degan yahay iyo masaajidku jumcada u aadayo hal farsakh wax ka badan waa inaynan isu jirin. Yacni masaafada ay kala fog yihiin, kala fogaantu intii hal farsakha waajibay ku tahay inuu jumcadaas yimaadaa. Farsakhiina taqriiban waa 3 miil waaye. Saddexda miilna waa taqriiban adigu waa 5 kilomitir oo dhow dhow, 5 kilomitir oo 20 dhiman waaye, yacni 4 kilomitir iyo 80, nacam, 80 mitir buu noqonaa markaas. Nacam, intaasuu noqonaya. Marka adigu waa iska 5 mitir, 5 kilomitir dheh. 5 kilomitir wax ka badan waa inuuna u jirin. Idan qofkaasi dadkaasi ku waajibiyey waa inuu nin yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu mukallaf yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu mustawdan yahay oo waddanka meeshaas uuna musaafir ahayn ee magaaladaas jumcada laga tukanayo dadka degan waa inuu yahay. Waxaa shardiya marka magaaladaas laga waxaynayo magaalo ah oo dhisan oo maguurto ay ka dhisan tahay, guryo maguurto ah ay ka dhisan yihiin waa inay noqotaa. Hal magacna waa inay leedahay. Haba kala fogfogaadeen dhismaheeda iyo guryaheedu hadday doonaane, waa isku un hal magaalo waa inay noqotaa isku magac leh. Waana shardi waxaa ah qofku meesha uu degan yahu jumcada ka soo aadayo iyo meeshuu jumcada u aadayo waa inaynan u dhaxaynin in ka badan hal farsakh oo ah 5 kilomitr. 5 kilomitr haddii masaajidka jumcada lagu jiro uu ka fog yahay, waajib kuma noqonayso. Laakiin hadda waxaa ku waajib yeelaya magaalooyinka baabuur baa la haystaa, baabuur baa la haystaa. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in jidda loo aado 30 kilomitr, 20 kilomitr, ka badan, ka yar in loo aadaa dhici karta, weliba magaalooyinka waaweyn oo aada u ballaaran masaajiduna laga yaabo inay ku yar tahay, sida meelahaad hadda adinka joogtaan oo kale. Marka masaajidka jumcada lagu tukadahay laga yaaba inuu kuu jiro mararka qaarkood 60 kilomitr, 50 kilomitr, 30 kilomitr, 40, 20, 10, wax ka yar, wax ka badan inuu kuu jiro ay suuragal tahay. Marka gaadiida hadda la haystaayo way iska fududaatay.
Laakiin waagii hore waa la lugayn jiray, waa la lugayn jiray. 5 kilomitr wixii ka badan, oo weliba markay qoraxdu jiilaalka ay tahay, qofka qoraxa baaba dilaysaba, darabaatu shamsi baaba ku dhacaysaba, mana aadi karo, kamana iman karo. Qofkaas markaas waajib kuma aha, saasay ka wadaan. Laakiin dadka hadda maanta maadaama gaadiid la haysto oo arrinta iska fududaatay, waa laga yaabaa dhuldhaweeye la helay, dhuldhaweeyahaasi wixii markii hore culayska ahaa inuu fududeeyo. Hadda wuxuu gelayaa marka dadka aynan ku waajibin. Markuu ka soo hadlay dadka jumcadu ku waajibto, ayuu wuxuu ku xijiyey dadka aynan ku waajibayn. Markaabuu wuxuu yidhi: walaa tajibu, kuma waajibayso jumcadu, calaa musaafirin safara qasrin, qof musaafira oo masaafada safarkiisu ay tahay masaafatu qasrin, yacni meeshuu u safray oo u socdaahi ay ka fog tahay meeshuu ka soo safray 80 kilomitr iyo wax ka badan, masaafadaasaa masaafatu qasri la yidhaahdaye. Qof musaafirahoo safraya, muxuu ahaa, masaafatu qasrin safraya oo safarkaa ku jira, jumca ku waajibi mayso. Yacni asagoo musaafir buu magaalo yimid, waana socdaa, weli waa musaafir, jumcadii buu ku soo aaday, jumca la tukanayaa, waajib kuma aha jumcadu. Walaa calaa cabdin, addoonna waajib kuma aha mamluuga ah, ay cabdun mamluuk, addoon mamluugahoo milkigiisa la leeyahay oo khaadim ah, isagana waajib kuma aha. Ilaa addoonnimadu waxyaalo fara badan oo takaaliifa oo ayay ka fududaysaa, ayay fududaysaa. Marka walaa calaa cabdin, addoonna kuma waajibayso. Wa imra'atin, walaa calaa imra'atin, haweenna waajib kuma aha. Addoonka iyo haweenka safar loo shardi maaye, ayagoo muqiimiinaho mustawtiniinaho magaaladii deggan aynan ku waajibaynin. Addoon iyo haween midna kuma waajibto. Sababto ay tahay shuruudihii aan soo marnay qofka ay jumcadu ku waajibaysa waxaa ka mid ahaa inuu dakar yahay uunan haween ahayn, nin inuu yahay uunan haween ahayn, inuu xor yahay oonan addoon ahayn. Waa soo marnay hadda markaan ka soo hadlaynay dadkay ku waajibayso. Saas darteed marka addoon iyo haweenba midna ku waajibi mayso. Ayib, hadday dhacdo marka intay masaajidkii aadaan, laysa macnaa dalika hadday hadda soo tukadaan jumcadii yimaadeen inay jumcadu ka ansaxayn macnaheedu maa, ee waajib kuma aha waay. Waajib ay ku dambaabayaan hadday ka tagaan kuma aha. Laakiin haddii ay aadaan masaajidkii oo ay soo tukadaan jumcadii, waa ansaxe, waa ansaxe. Waman xadarahaa, qofkii xaadira jumcada oo minhum dadkaa la soo sheegay ahaa, yacni qolada aynan jumcada waajibka ku ahayn oo soo sheegnay, oo musaafirkii iyo addoonkii iyo haweenkii ah, qolooyinkaas aynan waajibka ku ahayn hadday xaadiraan jumcadii soo xaadiraan, ajza'athu, way gudimi, yacni tasixu minhum, way ka ansixi. Haweenkiiyaa soo baxay, addoomihiiyaa soo baxay, musaafirkiiyaa masaajidka yimid, jumcadiiyuu tukaday, imaamkiiyuu la tukaday, waa ka ansixe, waa ka ansixe, laakiin waajib kuma ahayn. Amaa dadka kale waajib bay ku tahay hadday ka tagaan dambaabayaan, ayagoo hadday ka tagaan ma dambaabayaan, hadday tukadaan yimaadaanna waa ka ansixi. Walam tancaqid bihi, laakiin ha ka ansaxdee jumcadu kuma guntan mayso. Maxaa loo jeedaa jumcadu kuma guntan mayso? Fuqahada waxay yidhaahdaan cadad baa jira, dadka jumcada tukanayaahi hadday cadadkaas ka yaraadaan jumcadu ma ansaxayso ayay leeyihiin. Oo cadadka waxay ka dhigeen 40 qof, 40 qof oo rijaalah, rag ah, oo axraar ah, oo mukallafiin ah, oo muslimiin ah, shuruudii o dhan soo wad. Qofkaas ay ka waajiba jumcadu ku waajibayso waxaa dheeri ah 40 waa inay noqdaan cadadku. Hadday 40 ka yaraadaan oo 39 noqdaan, salaad duhuraa la tukanaa ayay leeyihiin.
Sidaas marka waxaa qaba madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba, labaduba waa isla wada qabaan. Cadadku waa inuu yahay 40. Marka 39 hadday noqdaan oo qof musaafirihi uu 40 ku noqdo, ma ansaxayso, waa in duhur la tukadaa. Sababta ay tahay qofkan musaafirka laysa min ahli aljumuca, dadka ahlu jumcada ma aha. 48 iyagoo ah, haddii qof addoona iyo qof musaafirihi ay 40kii buuxiyaan, ma ansaxayso. Sababtay tahay addoonka iyo musaafirkuba laysuu min ahli ljumuca, ahluljumca ma. Ayib, haweenkiiyaa buuxiyey, bardu la xisaabi maayo, sababtay tahay haweenku laysuu min ahli ljumuca. Saasuu u jeedaa marka walam tancaqid bihi, jumcadu ma guntanto qofkaas aynan waajibka ku ahayn oo musaafirkii iyo addoonkii iyo haweenkii ah, ma ku guntan mayso. Laakiin haddii cadadku uu dhammaystiran yahay, ayaguna ay soo xaadiraan oy imaamkii la tukadaan jumcadii, waa ka ansixi. Ayib, walaa yasix yaumma fiiha, kuwaas aynan jumcadu waajibka ku ahayn mid ka midihina jumcadii imaam uma noqon karo. Calaa sabiili almithaal, jumcadiiyaa la tukaday, qof musaafir aha inta lasoo qabtaa la yidhi na tuji, ma ansaxayso. Dadkan muqiimiinta ah, mustawtiniinta ahoo ay ka waajibtay jumcadu waajibka ku ahayd, waa inay tujiyaan. Marka ma ka ansaxayso. Marka addoonaa la yidhi na tuji, ma ka ansaxayso. Haweenkooda ayagoyba asalba rag imaam uma noqon karin. Walam yasixa an ya'umma fiiha, mana ansaxayo inuu imaamka jumcadii inuu imaamka noqdo, salaaddii jumcada uu dadka tujiyo imaamku ka noqdo, ayaduna ma ansaxayso. Intaas marka waxaan uga soo baxnay dadka jumcadu ku waajibayso iyo dadka aynan ku waajibayn baan soo kala ogaanay, cidday ku waajibayso iyo cidda aynan ku waajibayn. Cidda ay ku waajibtay hadday jumcada ka tagaan waa ku dambaabayaan, cidda aynan ku waajibayninna de waajiba kuma aho, kuma dambaabayaan. Kuwa aynan ku waajibin hadday tukadaan oy imaamkii la tukadaan waa ka ansixi, laakiin cadadka ma buuxin karaan, cadadkooda la xisaabi maayo, tiradooda lama xisaabo, imaamna ma ka noqonayaan, ilaa ahlu jumca maahana jumcadu kuma waajibine. Intaa weeye marka masaa'ilka masalada caawa aan ka hadalnay oo jumcada ku saabsan. Way socotaa jumcadii, masaa'il badana noo iman doona oo jumcada axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo waxaasoo dhan ku tacalluqda. Intaasaan marka cashirka caawa ku joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.